Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka maanta aan ku intaan ugu gudgelin, hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo boqotay, inaad subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan haatan aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kale ah inuu gaaro. Muuqaalka maanta aan ku wada wuxuu ku saabsan yahay Umar Barbar, sheekh caan ah oo TikTok laga garanayo, ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha Umaar waqti uu la kulmay. Waa kan ila daawada.
Hees cabsi cabsiya buu wallaahi igu dul, yani igu dul qaaday, igu dul akhriyay baa la dhahaa, mise igu dul, yani waan aniga cabsoodayba xilligaas. Laakiin de aniga xataa waxa weeye xaaladaydu bariga dhexe iska ahaydoo maanan baraarugsanayn. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Waxaan arkayay walaalo badan oo igu lahaa ka soo hadal walaalkeen Cumar Barbar ama Omar Barbar, saa u taqaanaanba. Kolley wax yaroo qiso aan ka hayaa, in badan kama hayo oo yani in badan maanaan wada joogin, laakiin in yaroo gaaban oo yani kooban baanu kulannay oo wada joognay. 2018-kii baan ku kulannay magaalada Jijiga. Uu noogu imiday, dadkii soo dhoweeyey ee ugu dhowaan anigaa ka mid ahaa. Ninkaa Cumara nin fiican oo qalbi wanaagsan oo waxa weeye degan oo qalbi fiican buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu ka soo daayo meeshaas, meesha Ilahay inuu ka soo saaro oo meel ka wanaagsan geeyo. Ilahayna subxana wa tacala qalbigiisa inuu nadiifiyo oo qalbigiisa jalla wacala inuu Ilaahay subxana wataala ka saaro heesahan iyo qurankan iyo qashaabiradan iyo bugbacdan baan Ilahay ka baryanaa jalla wacala, inankana khayrka nagu sugo. Ninka walaalkeena, walaalayaal, wallaahi markii aan kulannay, cajiib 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 cajiib, waa nin wanaagsan oo qalbi fiican, laakiinse wuxuu jeclaa weligiiba wuxuu jeclaa heesaha cabsi cabsida ah. Saa idiin sheegay, waxaan wada diyaarinaynay barnaamij ama hees baan wada diyaarinaynay. Qaybtiis markuu diyaariyey, annaan qaybtay soo diyaarinayey. Heesaha raabka waad ogtihiin, lama dadka qor way yar yihiin oo awaan lagama soo qaato. Isagana waa soo diyaarsaday, anna waan soo diyaarsaday, oo waxa weeye beat wax la yidhaahdo oo muusig oo hadda weji in dee berigii hore beatka lasoo dhowladgarisan jiray oo la samaysan jiray oo la googoyn jiray, ma garanaysaa? Annagoo intaan diyaarsanay saaranayno oo habeentaan isku imanay waan wada lugeynayna magaalada Jijiga.
Muuqaalkan waa muuqaal dheer, laakiin intan ayaan kasoo qaadaynaa annagoo micnaha ilaalinayno shuruucda islamarkaana YouTube ku yaal, oo because muuqaal qofku uu leeyahay ma wada qaadan karti, laakiin inta ugu muhiimsan sa inii wax idin fahansiiyo aan xitaa riski YouTube-kii u gelinaya. Wiilkan haatan wuxuu ku nool dalka Maraykanka, waa nin wadaad ah, sidaa micnaha muuqaal ahaantiisa aa ka dheehan kartaba, laakiin waqtiga hore wuxuu ahaan jiray nin fanaan ah, fanaaniinta jecel, meelaha kalaabyada lagu tunto aado, iska dhalinyarada iska dhalinyaran jiray. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey hanuun in micnaha fanku iskaga baxo, in maanta noloshiisa siduu shalay ahaa iyo sida maanta inay kala bedelan tahay, oo maanta xaalad noocan uu ku jiro. Wuxuu idinka sheekeynayey hadda kahor mar ay Umaar kulmeen, xitaa collaboration uu la sameeyey, maadaama isagoo fanaan u ahaa. Dadka micnaha TikToka ninkan followers badan buu haystaa, dadka waxay usoo qorayaan "War Umaar kasoo hadal, war Umaar kasoo hadal, war Umaar kasoo hadal" loo soo qorayo. Marka ereyadaas wanaagsan ayuu micnaha Umaar ka yiri, taasoo ah mise uga hadlayay wanaagga islamarkaana Umaar dhur u lahaa. Runtii Umaar inuu wanaagsan yahay cid kasta og. Anigu micnaha intaan ka garanaya aan daawanayay, weli maanu kulmin, collaboration noocaas lama sameynin, laakiinse inta micnaha laga sheegayay, inta anigu ka arkay, runtii wanaaggiisa ayaa badan. Laakiin waxaan la soconnaa bishan mise de bilowgii bishan kasoo gudubnay waxaa qabsatay runtii dhacdo aada u foolxun. Dhacdadaas dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, dadka reaction ka bixinaya iyo sidoo kale xitaa dadka u tageen. Umaar micnaha uu waashay, Umaar micnaha shayaadiin buu caabudaa, Umaar micnaha xabsigii baa lagu xiray, Umaar kufsuu geystay, Umaar micnaha isbitaalku ku jiro waa laga bixiyey. Intiba micnaha dadka Soomaaliyeed baa micnaha iyo dadka ka hadlayay baa qaab noocaas uga hadlayay. Waxaa rabnaa horta kow, walaalkeen Umaar kiiskiis runtii wejiyo badan buu yeeshay. Waxaanu micnaha doonayaa maanta oo wax loo qaban karaa keliya waxaa weeyaan anaa u awoodnaa inaan usoo duceyno. Maanta waxaa micnaha aan duco aan keeno u qaban karna ma jirto. Iska daaye, waxaa lii sheegay maalinta dhexaas wuxuu dhahayay "Waree Mahadoy badbaadiya, waree Mahad." Daraad waxaa micnaha Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaa imaaday nin la sheegay in ganacsade weyn uu yahay waddankaas iyo dhammaan Yurub laga garanayo. Ninkaas inuu taajir yahay uuna u imaaday in arrimaha islamarkaana Umaar uu xaliyo.
Umaar micnaha kule arrimihiisa, waxyaalihii hore uu ka sheekeynayay, baasha way soo dhaaftay. Intii aan garanayseen mise inta aan garanayn, baasha way dhaaftay. Maanta waxay taagan tahay meel adag oo runtii aan la dhaqaajin karin kiiskiisa ayay taagan tahay. Ninkii baa imaaday, wuxuu isku dayey in micnaha Umaar uu badbaadiyo, lacaga tiro badan uu ku bixiyo, lawyer u qabto. Markuu saa usoo degay, uu booqday isbitaalka islamarkaana Umaar uu ku xirnaa, immediately waa la xiray. Waxaa malanayaa muuqaal baan soo gudbay dhexdaas oo arrinta ayada uga hadlayay, oo aan lahaa saddex qof oo islamarkaana Umaar ay qaraabo yihiin baa la xiray. Saddexdaa qof mid ka mid ah ayuu ninka ganacsada u ahaa, haatanna ninka asaga waa la xiray. Okay, waxaa kaloo aydan aan jirtay aan rabaa inaan igu daro, Umaar maalnimadii shalayna kasoo gudubnay waxaa laga bixiyey isbitaalka islamarkaana uu ku jiray mise xabsigu ku jiray. Dadka qaar waxay leeyihiin Umaar meeshu ku xiran yahay isbitaal ma aha. Dadka qaar micnaha waxay leeyihiin Umaar wuxuu meeshu ku xiran yahay waa meel xabsi oo maxkamaddu ku sugay. Okay, si kastoo ahaydbo, haddii isbitaal ahayd, haddii micnaha ay ahayd maciisi dee meesha dadka lagu xiro, maanta waa laga bixiyey Umaar. Waxaasan la garanaynin halkii islamarkaan Umaar la geeyey. Sidoo kale waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii intay isxilqaameen meesha ayada tageen. Meesha ayada markay tageen, waxaa lagu wargeliyey dadkii booqdeen in micnaha ninkii leeda Umaar laga saaray meeshan uu ku jiray. Sidoo kale waxaa loo sheegay oo dee ay weydiiyeen intee la aad markay dhaheen, waxaa loo sheegay Umaar gabadha walaashiis ah ee Ikraan la yiraahdo in micnaha ay diiday wax xogga in isbitaalka micnaha ay bixiyaan wax kastoo Umaar ku saabsana, xaaladiisa haday noqoto in micnaha la bixiyey iyo halkii la geeyey dhammaan in la sheegay. Walaashiis marka arrinta ayada ma ku saxsan tahay mise ku qaldan tahay? Xag markii loo fiiriyo, gabadhaas ninkaasay la dhalatay, wanaagiisa micnaha jeceshahay. Waxyaalaha TikToka laga sheegay lahayay ninka maskaxda laga qaadi rabaa, maskaxdiisa micnaha qofka loo gelin rabaa iyo nin buu soo duway, ninkaasaa la doonayaa in micnaha lagu bedeliyo, waxaasoo dhan maanta way soo dhamaatay. Gabadha ayada walaalkeed ayadaa naga jecel, ayadaana micnaha og. Ee waxaa la doonaya wax weeyaan in micnaha annagu aan u duceyno, islamarkaana dee sidii iyagu micnaha familka ay go'aansadeen in micnaha u raacno. Laakiin haddii ka waran qof kastoo maanta dee hadduu qof caan raadin, haddii qof kastoo maanta adi saameyn la maanta kiiskan Umaar ka hadlayo weji kale u yeelaya. Aniga maanta se uga hadlo, few minutes later waxaan arkayaa qof kale oo si kana uga hadlayo. Xalay waxaa jirtay muuqaal oo aan soo gudbiyey oo xataa apologies aan ka bixinayay oo ahayd Umaar oo Canada la aadiyey. Micnaha muuqaalka isaga dad baa ku jira, weliba Deeqiisudu ka mid yahay oo arrimahan aad ula socday. Isagaa micnaha qaab noocaas u hadlayay. Dadkii isla markaan live la saarnaane waxay dhahayeen Umaar waa la bixiyey, Canada la aadiyey. Laakiin maanta markaan baaritaan dheer aan sameeyey, waxaa soo ogaaday Umaar in dalka Norway uu joogo, uusan ka bixi karin. Arrintiisu runtii dee in micnaha aan af gacanta geliyo ma qurux badno. Ninkaa waxyaalaha laga sheegayo wax qurux badan maahan. Laakiin waxaa rabaa qayb comment sectionka in kulligiin ay imaataan, isla markaana walaalkeen aan ugu soo duceyno. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gogeynayaa. Haddii tahay markooda channelkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya sida cadeedba inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad joogtana, aad ayaa u mahadsantahay.